Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan aynu wadna maanta waxa weeye waxaan ku sugannahay degmada Maxamed Mooge, xaafadda Jungalka. Marka waxaynu phase-kii labaad ee qaybinta dhirta, taasoo aan ka soo qaadnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waanu lagu dan leenahay in xaafadani ay deegaan ahaan iyo bilic ahaanba ay noqoto mid cagaaran oo qurxoon, si aynu uga hortagno isbeddelka cimilada adduunka ama waxaa loo yaqaano climate change. That means waa inaynu climate change xaafaddeena ka saarno, ka amba bixinno, isla markaana geyno meelaha bilaa dhirta ah, bulshadeena ku dhiirigelino kuna baraarujino inay dhir beeraan, si aynu uga hortagno diqowga hawada, isla markaana kor ugu qaadno bilicda iyo quruxda wadooyinka iyo xaafadaha hortooda. Maanta waxaynu qaybinay waa wejigii labaad. 100 geed baynu maanta u qaybinay bulshada ku dhaqan deegaankan. Sidoo kalena maalintii horena 100 geed baynu u qaybinay, innagoo ah dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacwadaag. 100-kaa geedee hore iyo kuwan dambe waxaan ugu talagalnay in laga beero wadooyinka hareeraheeda, waddadaa isku xidha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee halkaa goolada cilaajka ee jugulku ka soo bilaabmay ilaa xanaanada intaa udhexaysaan u qaybinay dadka ku dhaqan, uguna talagalnay inay ka beeraan guryahooda iyo waddada horteeda hadduu la dhahdo. Aad baan idin salaamay.